Aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mida. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka haddile run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadhu waxay ahayd gabar aada u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday. Waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabtii iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raasiyay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaan gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay, waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhan meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka hadde kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacda. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay. Dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraha sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqasan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mida. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka haddile run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka Wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd koley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waa naqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aada u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raashay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dara shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay, waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhana meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka hadde kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacda. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay, dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraha sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqasan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd Kole Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd. Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow hadeera oo sanadka hadeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aad u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday. Waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeedii la raashay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhana meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka hade kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacdo. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay. Dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd koley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd. Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow hadeera oo sanadka hadeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen.
Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aad u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeedii la raashay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhana meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka de kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacdo. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay, dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tiri maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aad u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya.
Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raasiyey, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhana meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka de kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacdo. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay, dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tiri maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraanu maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aada u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raasiyey, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid.
Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhana meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka hadde kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacda. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay. Dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhal, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aada u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raajiyay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dora shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka Wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhan meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka de kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacda. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay. Dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa. Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay, idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga buu wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhal, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aad u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeeda la raasiyey, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaan gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dara shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay, waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday oo shalay Axadu duulay. Gabadhan meydkeedii iyo maaragtay saaka maanta la ogaaday. Marka de kolley ma aqaan meel u socdo, kolley Afrika unbuu u socdaa, Soomaaliya iyo meelu aadi doono lama yaqaan, inkaaraa ku dhacda. Marka kolley meeluu taga welwel buu ku noolaanayaa, in lasoo qabtana waa u badan tahay oo dadka hadda Soomaaliya kuma fakadaan qofkii dembi gala. Maraykanku dad badan buu hadda halkan keenay oo soo qabtay oo dembi ka galay. Dalalka kaleo Afrikaankaana iska badaa.
Marka hadduu haddaa fakadana dee tii aakhiraa sugaysa oo maaragtay xoolahaasi waxba tari maayaan uu qaatay. Sida kale waa fiicannahay, aad iyo aad baa loo barwaaqaysan yahay. Idinkana khayr baa aanu haynaa ma jiro. Marka waa idin soo salaamay. Halkan aan deganahay magaaladan, waxaan deganahay magaalo San Diego iyo gobol California ka mid a. Marka San Diego nin baa wuxuu ku dilay xaaskiisii. Haddeeraan maaragtay meesha booliiskii iyo haddeeraan maaragtay guriga ay xireen oo meydkii meesha ka soo saarayaan. Marka ha dilay, run ahaantii si xun oo fool xun buu u dilay. Marka gabadha wuu jarjaray, mindi buu inta qaatay oo miiskii guriga wuxuu ka dhigay qurub qurub, cadcad buu ka dhigay, xubinba meel buu dhigay. Marka hadda booliiskaa noo diiday, kor baan ka fiirfiirinaya. Haddeer waqti dhow oo 12-kii wax dhimana bay soo gurayeen hilibkii, iyagoo bacab iyo golofyo gashan bay dhowr bacood oo kala duwan kusoo qaadqaadeen meydkii. Ilaahay ha u naxariista gabadhaas. Marka gabadhu waxay ahayd kolley Majeerteen Ciise Maxamuud bay ahayd, Ciise Maxamuudka oo Etoobiya dega, dhinaca Oromada la dega bay ahayd. Gabar fiican oo iska wadaada bay ahayd oo marka nin waxaa qabi jiray Carab ah baa muddo dheer qabay, ilmo isumay dhalin. Marka wakti dhow haddeera oo sanadka haddeer dhammaaday bay waxay tiri ifur walaal, hadee ilmahan maaragtay waxbaa dhali, Ilaahay baan rabaa, waxbaan rabaa. Marka wuu furay isagiina, waa yahay buu yidhi. Carabka waa kala tageen. Ninkan dili doono maanta oo isagu shalay sheegay raxan weyn ah, anigu isaga ma aqoon, laakiin iyada waan aqaana, Ilaah naxariisto. Ninkaas ayay guursatay, waa raxan weyn. Marka gabadha waxay ahayd gabar aada u shaqaysa oo dadka yar oo farakutiriska ah oo maaragtay dadaalka badan waddankan dadaalay bay ka mid ahayd. Magaaladan aad joogna haddaad damcid inaad gadatid guri yar oo saddex qol iyo bersad ah iyo musqul, waxay ka bilaabataa nus milyan, 500,000 iyo wixii ka sarreeya. Gabadhaasi marka guri iyadu ay leedahay oo lacagtaasi lacag ka badan ay ka bixisay oo iyadu ay shaqaysatay bay lahayd, guri ay leedahay deganayd. Marka gabar maaragtay aada u daashay ahayd. Marka booliisku maanta waxay yidhaahdeen gabadha haddeera warkeeda la ogaaday, waxaana lagu ogaaday Isniinta way shaqaysay, shaqaday bilaabi jirtay, Sabti iyo Axadna waa lasoo maray oo off oo aanu shaqo jirin. Marka markii shaqadii laga waayey saaka baa laiswacwacay, mindhaa la wacay, gabadha warkeedii la raashay, saasaa lagu ogaado guriga lagu yimid. Laakiin ninkaani gabadha wuxuu dilay ama wuxuu dilay Axadda subaxnimadeedii hore oo dara shalay ah ama Sabtidii habeennimadeedii oo maaragtay doraad ah ayuu dilay. Laakiin hilbihii qaato way soo baarayaan inta ay meydka ahayd, waxay laakiin 30 saacadood ka hor baa meydkan la dilay. Marka ninkiina gabadha markuu dilay waxaa la malaynaya gabadh lacag badan baa guriga u taalay oo kaash iyo waxa loo shaqaystay. Marka wixii dahabkii iyo lacagtii iyo wixii buu qaatay, tigid buu goostay, waa fakaday.